Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xogo dheeraad oo laga helay weerar ay ciidamada Jubbaland ku soo qaadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, dhaqaaqyo ciidan oo ka socda xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, iyo Jubbaland oo ciidamo ka dejinaysa magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey xiisada gobolkaasi ka taagan oo cirka isku shareertay. Villa Soomaaliya oo dejisay jadwalka lagu dhisayo maamulka cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, xilli xubno u dhashay gobolka Gedo ay si cad u diideen ninkani ay Villa Soomaaliya u wakiilatay qorshahan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aamo culus oo saameyn xoogan ku yeelanaya xubnaha mucaaradka iyo mucaaradka oo qayladhaan culus ka soo saaray qorshahan. Aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo si la yaab lagu hadlay senatar ka tirsan aqalka sare oo u xiran hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeena intuu hawada ku jiro. Balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhis, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhig, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad marwalba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ugu soo gudbino. Aynu ku bilowna, ciidamada Jubbaland ayaa dhaqaaqyo culus ka wada deegaano ka tirsan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, waxaana dhaqaaqyadaasi ka soo baxaya xogo kala duwan, iyadoona Jubbaland ay wado dhaqaaqyadii ugu dambeysay oo weerar ay kaga soo qaadayso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ayaa xalay weerar ku soo qaaday degmada Beled Xaawo, waxaana la sheegay inay gudaha usoo galeen degmadaasi, intaasi kadibna ay xabado rideen, islamarkaana ay u carareen dhinaca xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirasiid Janan ayaa waxa uu sheegay in magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay soo weerareen ciidamo ka tirsan Jubbaland, kuwaasoo uu sheegay inaysan wax xabada ku ridin, balse markii ay xabado rideen ay u carareen dhinaca xadka ay wadaagaan Kenya. Janan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadaasi ay wateen gaadiidka dagaalka, iyagoona rabay inay dhibaato horla u horsadaan shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo, gaar ahaana aagga ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Waxa uu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedow oo bilaabay qorshe halisa oo uu ku tilmaamay inuu isaga horkeenayo Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Cabdirashiid Janan ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in ciidamada ku dhumaalaysanaya xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ay wadaan qorsho ballaaran oo ay doonayaan inay isaga horkeenaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxuuna sheegay in ciidamadaasi saddexdii habeeney u dambeysay ay wadeen dhaqaaqyo cusub aan caadi ahayn, kuwaas oo ay ka wadeen xadka ay la wadaagato Soomaaliya gudaha Kenya. Cabdirashiid Janan sidoo kale waxa uu sheegay in saddexdii habeen ee lasoo dhaafay ay cabasho xoogan kaga imaanaysa shacabka ku dhaqan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoona sheegay in cabashadaasi ay ka imaanaysay dad laga dhacayo moobeello iyo sidoo kale dad loo geysanayay jirdi kala duwan. Waxuuna sheegay in ciidamadaasi ay geysanaya dhibaatada ay yihiin ciidamada Jubbaland oo si dhuumaalaysi ah kusoo galay gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxuuna sheegay in haddii aysan joojin caqabadaha ay wadaan ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray inay rasaas ku fureen xere ay degan yihiin ciidanka Kenya oo wadaagta dhinaca xadka dowladda Soomaaliya. Waxauna sheegay in intaas kadib ay ku laabteen xeradooda, balse waxa uu tilmaamay in raadkooda la xaqiijiyay islamarkaana ay galeen xeradooda. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid uu la soo baxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaax Madoobe, kaasi oo uu doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga gobolka Gedo iyo sidoo kale xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxa uu carabka ku dhuftay in ujeedkoodu ahaa inay dagaal ka dhex abuuraan labada dowladood ee deriska ee Soomaaliya iyo Kenya, balse waxa uu sheegay in dhanka Kenya ay qaadeen tallaabadii ugu habbooneed, ayna ogaadeen cidda ka dambaysa rasaasta ay fureen ciidamada markaasi ka tirsan Jubbaland. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in saraakiil ka tirsan lamaha ammaanka ee dalka Kenya ay iskula hadleen qadka telefoonka iyo sidoo kalena kulamo kala duwan, islamarkaana ay ka wada hadleen sida saxda ah ee lagu sugi karo ammaanka xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba haatee, ciidamada Jubbaland ayaa dhaaqyo culus ka wada xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, waxaana dhaaqyadaasi ay ku soo aadayaan iyadoo dhowaan guddoomiyaha gobolka Gedo oo halkaasi kala hadlay ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland uu sheegay in ay weerari doonaan degmada Balaxaw haddii Villa Soomaaliya aysan joojin qorsho uu sheegay inuu halis ku yahay markaasi Jubbaland. Dhinaca kale, xogo kala duwan oo ka helayna degmada Dolow ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in Jubbaland ay qorsheynayso in diyaarado wada ciidamo ay ka soo dejiso garoonka diyaaradaha magaalada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo diyaarada lagaga soo daabulayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Ciidamadaasi ayaa waxaa la filayaa inay soo gaaraan dhinaca Balaxaawo, islamarkaana ay xoojiyaan ciidamada Jubbaland ee raaqyada ka wada markaasi duleedka degmada Balaxaawo, iyadoona cabsi xoogan laga qabo weerar ay ciidamada Jubbaland kusoo qaadaan degmada Balaxaawo si ay mar kale ugala wareegaan Cabdirashiid Janan.
Si kastaba haatee, dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan xero UK iyo sidoo kale guud ahaanba degmada Balaxaawo oo horey ugala wareegeen ciidamada Jubbaland ayaa waxay wadaan markaas isdifaacid xoogan iyo sidai ay isaga difaaci lahaayeen weerar kasta uga yimaada dhinaca Jubbaland oo qorsheynaysa inay ula wareegto degmada Balaxaawo, islamarkaana ay burburiso qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhisto magaalada markaasi Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba haatee, Jubbaland ayaa qorshahani waxay doonaysaa inay kaga hortagto rajada Villa Soomaaliya ay doonayso inay maamul cusub uga dhisto magaalada Garbaharey oo Axmedoobe u arko mid halis ku ah jiritaankiisa. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dejisay qorshaha New Jubbaland, iyadoona jadwalkiisi si dhammaystiran markaasi loo sameeyey, sida ay shaaca ka qaadeen xubno aad ugu dhow qorshaha Villa Soomaaliya ay uga dhisayso magaalada Garbaharey markaasi maamulka cusub. Dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa ay kulan deg deg ah uga yeelatay qorshahan, waxaana la isla afgartay in markaasi si deg deg ah loo dhammaystiro Jubbalanta cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray gudoomiyaha gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban, ninka lagu magacaabo Shimbir, kaasi oo la kulmay xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoona wada hadleen qorshaha ugu habboon ee lagu hirgeli karo maamulka New Jubbaland ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay inuu faylasha markaasi New Jubbaland lagu dhisayo u dhiibay Jibriil Cabdirashiid oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana aan kasoo jeedin gobolka Gedo, taasi oo la sheegay inay soo shaki xoogan kelisay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana si weyn ugu hanweynaa maamulkan laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in faylasho dhammaystiran uu ku aaminay markaasi Jibriil Cabdirashiid, islamarkaana uu sheegay in ay markaasi qasab tahay in markaasi uu kusii wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana wasaaradda arrimaha guduhu si deg deg ah u hirgeliso maamulkaasi cusub ee laga dhisayo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Si kastaba haatee, Jibriil Cabdirashiid, wasiirka hore ee ganacsiga haddana ah markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aadna ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu la kulmay gudoomiyaha gobolka Gedo Shimbir iyo sidoo kale xubno kale oo ka socday gobolka Gedo oo markaasi kasoo jeeda, isagoona kala hadlay sida ugu habboon ee markaasi loo dhisi karo maamulka New Jubbaland oo Villa Soomaaliya ay u qabatay wax ka yar 40 cisho markaasi lagu soo gabagabeeyo. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa in maamulkan si deg dega loo dhiso, islamarkaana uu ka qayb galo shilalka golaha wadatashiga qaranka ee Villa Soomaaliya doonaysa inay ku qabato magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uuna ay ka harsan tahay wax ka yar 6 bilood ayaa waxa uu wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo uu doonayo inuu maamulkaasi ku sameeyo, islamarkaana uu noqdo maamul dhammaystiran oo ka dhan ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaaladda gobolka Gedo ayaa cirka isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa dagaallo dhex mara dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaas oo ismarin waa xoogani uu ka dhex taagan yahay kadib fashilkii wadahadalladii Kismaayo ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kale kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba oo heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ugu soo gudbidho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aano culus oo ka dhaqangalaya gudaha caasimadda, islamarkaana saameyn gaara ku yeelan doona xubnaha mucaaradka, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo hadda mucaaradka u arkaan nin lidi ku ah, islamarkaana dhowr jeer hore ku goodiyey inuu mucaaradka weerari doono. Fiqi ayaa hadaljeedin ka sameeyey munaasabad xalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxa uuna shaaca ka qaaday in la diyaariyey qaraar la xiriira xakamaynta hubka iyo in dharka ciidanka iyo gaadiidka aysan cid kasta iska qaadan karin, isagoona sheegay in golaha wasiiradu ay dhowaan ku dhawaaqi doonaan. Fiqi ayaa hoosta ka xariiqay xilligan inaysan suugaga noqon karin in hub lagu dhex wato gudaha Muqdisho, sidoo kalena ay adeegsadaan gaadiidka ciidamada. Waxuuna sheegay in arrintaasi looga fogaanayo maleeshiyada Shabaab oo uu sheegay inay ka dhex faa'iidaysatay weerarkii godka Jilcow oo markaasi ay kaga faa'iidaysatay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in Shabaab ay markii dhinac kasta lagaga adkaaday ay bilaabeen inay isku ekeysiyaan ciidamada, balse waxa uu sheegay inay hadda wadaan qorshe xoogan oo ay doonayaan inay kaga hortagaan qorshaha maleeshiyada Shabaab. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in loo baahan yahay in loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxaysa hay-adaha amniga oo haatan bilaabay inay baaritaano ku bilaabaan gaadiidka ciidamada ee dhex maraya magaalada si loo ogaado cidda wadata iyo sidoo kale ciidamada saaran. Qaraarka xakamaynta hubka oo mar hore la diyaariyey ayaa waxa uu sheegay in qorshuhu yahay in la dhaqangeliyo, islamarkaana qorshahan uu yahay mid si weyn la doonayo in looga dhaqangeliyo caasimadda Soomaaliya Muqdisho, qaybna uu ka yahay ammaanka guud.
Tani markii uu dhacay weerarka Godka Jilcow iyo sidoo kale dagaalkii saldhigga degmada Wartamadha ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, waxaa si weyn oo loo dardargeliyey dowladda Soomaaliya in ay qaaday tallaabooyin guud oo quseeyay amniga, islamarkaana waxaa dhowaan markaasi dhacay weerar ay maleeshiyada Shabaab kusoo qaaday Godka Jilcow, taasi oo isku soo ekeysisay ciidamada NISA, iyadoona taliska militariga Soomaaliya oo amiir adag uu ka soo saaray gawaarida ciidamada qaranka iyo sidoo kale astaamahooda ee la isticmaalayo. Waxaana arrintaasi ay saameyn ku yeelatay mucaaradka, maadaama ay wataan gaari militari iyo sidoo kale ciidamo fara badan. Ugu dambeyntiina, aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa iska indhatiray xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka, kaasi oo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe Kismaayo xabsi guriga ku ah muddo ka badan 7 bilood. Ninkan oo isku sharaxay xilka madaxweynaha Jubbaland ayaa albaabadu kusoo xirmeen kadib doorashadii uu isku caanshubay hogaamiyaha Jubbaland ee ka dhacday Kismaayo, waxaana dib sidaasi u xiray hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo weli khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Golaha aqalka sare oo ka tirsan yahay senatarkan ayaa sidoo kale iska indhatiray xaaladiisa, maadaama ilaa hadda aanu qaadin wax tallaabo ah oo ku habboon xarigga hogaamiyahaasi. Senator Siciid Siyaad Shirwac oo laga weydiiyey arrintan ayaa waxa uu sheegay in ninkaasi uu yahay mas-uul la doortay, islamarkaana uusan hadda ka hadli karin qorshaha uu ugu xiran yahay magaalada markaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Annaga nooma xidhna senatarku, meesha laga soo doortay ayuu ku xidhan yahay, arrintaasina ma rabno inaan sii galo, ayuu yidhi Senator Siciid Siyaad Shirwac oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaas kusii daray in aqalka sare uu yahay magac sare, islamarkaana uu yahay mid ka mid a golaha sharci dejinta dalka, islamarkaana ay qasab tahay in lala shaqeeyo islamarkaana loo gurmado, ayuu yidhi. Eliyas Gaboose oo markii ugu dambeysay qoraal uu soo saaray walaac uga muujiyey xaaladiisa caafimaad ayaa isagoona fariin usoo diray dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka codsaday in si deg deg ah meesha looga saaro. Sidoo kale waxuu xilligaasi xaqiijiyey inuu afduman yahay hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana laga qaaday xorriyadda. Sidoo kale waxuu ku cadeeyey war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey. Ilaa hadda wax ma jiro hadal oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan senatarkan oo horey Villa Soomaaliya ay baxarka u gelisay, islamarkaana u dirtay Kismaayo, sidoo kalena qayb ka ahaa xubno murashaxiina oo Villa Soomaaliya ay doonaysay in doorasho qalqalgelina ay ga qabatay hogaamiyaha Jubbaland magaalada Kismaayo. Balse Axmed Madoobe oo ka mid ah hogaamiyaasha ugu mayalka adag Soomaalida ayaa tallaabo deg deg ah ka qaaday, waxa uuna xidhay dhammaan cid kasta oo doonaysa inay doorasho qalqalgelina ka bilowday magaalada Kismaayo, isagoona markaasi qabsaday doorasho isku caanashubay oo muddo in ka badan dhowr jeer hore ah uu soo qabsaday. Guud ahaan dhegeystayaal, intaas wax ka wararka kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusubtahay muuqaalkan like dhe, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe. Nabadgelyo.